Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jira xiisad siyaasadeed, iyadoo dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadka ay kala sameynayeen amaba ay kala sameeyeen laba garab oo baarlaman ah, kaasi oo labada dhinacba ay sheegayaan inuu noqonayo baarlamanka cusub ee Jubbaland oo dhowaan la filaya inay soo doortaan madaxweynaha cusub ee bedeli doona amaba mar kale dib u dooran doona Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Haddaba baarlamanadan ayaa dadka magaaladu maanta si weyn u hadalhayaan, waxaana si weyn loo eegayaa hadalka ka soo bixi kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xalay uun markii lagu dhawaaqay mudanayaasha cusub ee Baarlamaanka Jubbaland oo ay ku magacaabeen guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo 73 mudane ka koobnaa, ayaa haddana saaka guddi ay magacaabeen xildhibaanada isbedel doonka ee Jubbaland waxa ay soo saareen mudanayaal kale oo gaaraya 75 mudane oo ay sheegeen inay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha. Baarlamanka dhowaan la shaaciyey ayaa waxaa la sheegay amaba ku xusnaa mudane kasta beesha uu matalo, sida warqadda la shaaciye lagu sheegaba. Haddaba arrintan ayaa waxay tahay xiisad cusub oo dhinaca siyaasadda iyo doorashada Jubbaland ku gadaaman. Sida uu warbixinadan qaarna ay sheegayaan, dadka deegaanka ayaa si dhow ula soconaya sida dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin. Haddaba guddigii dhowaan looga dhawaaqay ama saaka magaaladaasi Kismaayo lagu shaaciyey waxaa ku dhawaaqaya magacyadooda iyo sababaha loo doortaba hogaamiyaha guddiga isbedel doonka ah ee Jubbaland ay u magacaabeen dhinaca doorashada.
Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bacd, sidii ay ahayd hawshii naloo diray, samayntii habraaca iyo shuruudaha kadib, la tashi iyo seminaar odayaasha ah ayaan qabanay. Hawlihii socday dabadeedna waxay soo gaadheen in foomamkii la qaybiyo, odayaasha dhaqankuna ay nooga soo jawaabaan, hal hal xildhibaan, booskiiba hal xildhibaan noo soo gudbiyaan. Alxamdulilaah, shalay ayuu liisku noo soo gebagaboobay. Halkan ayaan ka akhrin doonaa xildhibaanada ay soo magacaabeen Golaha Badbaadada Jubbaland oo ka kooban 75 xildhibaan. Waa bilaabaynaa. Bismillaah. 1, Cabdiweli Ismaaciil Sagal. 2, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Salaad. 3, Siraaje Sahal Barre. 4, Xasan Aadan Ibraahim. 5, Cabdiwahaab Faarax Cabdiqaadir. 6, Cali Barre Cumar. 7, Cabdifataax Miyir Kilaas. 8, Nageeye Maxamed Hiiliye. 9, Faysal Xasan Faarax. 10, Aamine Shukri Ibraahim. 11, Daa'uud Mahad Cismaan. 12, Caasho Bile Santuur. 13, Maslax Kaahiye Ibraahim. 14, Iid Gulow Samaan. 15, Yuusuf Axmed Maxamed. 16, Dhuux Faarax Guhaad. 17, Yaxye Maxamed Abshir. 18, Cali Aadan Xasan. 19, Siciid Cabdi Budul. 20, Cabdiqaadir Axmed Yaxye. 21, Maxamed Macalin Isaaq. 22, Cabdirashiid Nuux Macalin. 23, Cabdiraxmaan Macalin Khamiis Cali. 24, Warsame Diiriye Cabdi. 25, Cabdiqaadir Isaaq Jareere. 26, Bakaal Cabdulaahi Kooke. 27, Baashe Cabdi Kube. 28, Maxamed Nuur Quulle. 29, Cabdimahad Bashiir Maxamed. 30, Deeqow Maxamed Cabdi. 31, Cabdiraxmaan Maxamuud Guure. 32, Maxamed Qaasim Cali. 33, Faarax Maxamed Cali. 34, Cabdiqaadir Iimaan Dhaqane. 35, Sakariye Carab Diiriye. 30 iyo.
Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen xubno ka mid ah Baarlamaanka Jubbaland oo dhinaca mucaaradkii ay magacaabeen. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa xiisad cusub oo dhinaca siyaasadda doorashada Jubbaland la xiriirta, taasi oo la filaya dhowaan in halkaasi ay ka dhacdo, iyadoo labadan dhinac la ogeyn garabyada ay magacaabeen waa baarlamaanada ee sida xal looga gaari doono. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda war ka soo saarin labadan dhinac baarlamanka ay ku sameeyeen magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, oo la filayo in looga dhawaaqo doorashada madaxtinimada, iyadoo siyaasiyiin culculusna halkaasi ay ku hardami doonaan.